Awal Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo mahad celinaya dhammaanteen. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahad celinayaa munaasabadan aynu ku maamuusayno ee ku sharfayno safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maalintii la iskaa imarayey safiirka Siciid Biixi, inan habli xisbi ka mida baa iskaa imaraysay. Markaa waxaan ku yidhi, Siciid oday kuu soo koobaya. Aad iyo aad baan markaa idin mahad celinayaa si walba isu nahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka guddoomiyaha xisbiga Waddani Axmed Afire, oo runtii ay mudan tahay in loo mahad celiyo oo la ammaano, la bogaadiyo. Xisbigan suurtogeliya caawa in xilalkan aynu halkan ku xusayno ay ka dhasheen. Dhiig iyo dhicaan buu u dhaawacmay, shilal buu u galay, wuu jajabay. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay subxana wataala uga baryayaa inuu barakeeyo. Maayir ku-xigeenka saaxiibkay Khaalid Xasan Xaaji Diiriyo oo waqti badan soo wada shaqaynayna, isna waa bogaadinayaa. Madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan halkan caawa joogana iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaya. Anigu runtii waxaan sii joogay magaalada Burco, safiirkuna shalay buu yimi. Markaa macal anigu waxaan ka mid ahay soo dhaweeyayaasha safiirka. Waan uga soo horreeyey magaalada meel baan joogay, shalay buu isagu inoo yimi. Markaa waxa weeyaan soo dhaweeyaashaan waan ka mid ahay. Intaa marka ka imaado, waxaa naloo igmaday inaanu danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka shaqayno. Waxaana loo diray dal ka mida dalalka ugu waaweyn caalamka. Waxaana loo diray dalka Somaliland yaqaana iyo aan Somaliland loo sharaxayna garanaya. Dunida imika waxaa la yidhahdaa Yurub iyo UK. Markaa dalka UK wuxuu la siman yahay ama u barbar dhigmaa qaaradda Yurub ee dhowr iyo labaatanka dal ay isu tegeen. Dalka intaa leeg baa runtii naloo xil saaray. Dalkaa waxaa jooga jaaliyad reer Somaliland oo ilaa afar qarni ama afar generation joogay, dad reer Somaliland ka soo qayb qaatay markii aynu doonay Ingiriiska inaynu ka xoogno. Dad joogay iyo dadkaa dhalee baa nagaga horreeya. Waxaa joogay dad reer Somaliland oo markii halgankii hubaysnaa ee sanan aynu daalintii Afweyne kula dagaalamaynay qayb ka ahaa halgankaa socday. Waxaa naga horreeya jooga dad reer Somaliland oo 34kii sanee u dambeeyey Somaliland dhismaheeda iyo qorshaheeda qayb ka ahaa oo u taagnaa. Runtii dad Ilaahay subxana watacaala u diray weeye. Waxaa naga horreeya xildhibaano la yidhahdo saaxiibada Somaliland oo iyaguna qadiyadda Somaliland u taagan. 2 maalmood ka hor qoraal 38 bog ka kooban oo Somaliland si fiican u sharaxaya ayay u gudbiyeen baarlamanka dalka Britain ama dalka UK. Jaaliyad runtii sharfan oo qadiyadda Somaliland ay ka go'an tahay ayaa naga horreysa oo hortaayo soo shaqeeyey. Annaguna intii tamartayada iyo intii aanu qaban karnaba iyo waxaanu xoojin doonaa dhaqdhaqaaqa socday ee aqoonsiga Somaliland lagu raadinayo. Maanta dunida inteeda badan waxaa ka socda dareen ama dabayl caafimaad oo arrin qadiyadda Somaliland lagu xoojinayo. Madaxweynuhu safaro badan buu galay, caawana safar buu ku maqan yahay. Ujeeddadiisu siduu ololihii u ballan qaaday waxa weeye qadiyadda Somaliland in albaab walba loo garaaco. Innaguna dhammaanteen, qof xil hayay, qofaan xil hayninba, taas baynu ka shaqaynaynaa. Waxa aynaga maqanin xaqa u leenahay inaynu soo dhacsanno oo raadsanno ayaanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee carriga Ingiriiska ku sugan oo aan runtii nasanin oo aan daalin. Xafiiska la wareegi doono ee magaalada London waxaa ku yaalla hool aan ka fogeyn, meel u dhow ku yaalla. Mar aanu shir ku qabsanna waxaa naloo sheegay 1960kii habeenkii xorriyadda aynu qaadanay jaaliyadii joogtay inay munaasabad sidan oo kale dabaaldega ay ku qabsadeen. Marka waxaad arkaysaa in waqti badan laga soo shaqaynayey xiriirka Somaliland uu leeyahay dalkaanu tegayno. Annagoo Ilaahay subxana wa tacaala kaashanayna, dadka iyaga sharafta reer Somaliland oo mid oo isku duuban kaashanayna, waxa aanu insha Allahu samayn doonaa annaguna intii tamartayada Waxaa nalagu tuhunsan yahay inaanu qaban karayno inaan waxba ka agran doonin. Ilaahayna waa markaashanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.